Network interface card. Marka networku waxa weeyaan waa waxa kuu saacidaya inaad computerkaaga internetka ka gasho. Marka waa waxa la yaqaano waa card, waxa la yaqaano waa qalab hardware ku jira computerkaaga gees. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay waxa loo yaqaano casharkii network ahaa, inagoo marayna waxa loo yaqaano, weli waxaynu ku jirnaa waxa loo yaqaano introduction base hoose baynu ku jirnaa. Waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano caawa laba hab oo horena uga soo hadalnay, hordhacna uga soo sameynay, waxa loo yaqaano baseband iyo waxa loo yaqaano broadband. Labaduba waa waxa loo yaqaano laba mawduuc oo muhiima in qofku fahmo. Marka basebandku wax kale maaha, waxa loo yaqaano waxa weeyaan waa hab isgaarsiineed oo xogta lagu diro iyadoo la marayo wax la yaqaano by signal, la marayo wax la yaqaano signal weliba digital ah. Waxaana macnaha la mariyaa macnaha loo yaqaano xogta hal wado oo keliya, signal canal baa la mariyaa, oo waxa loo yaqaano wuxuu macnaha isticmaasha waxa loo yaqaano dhammaan ama waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano bandwidth. Marka waxaa loo yaqaano waa hab macnaha bidirectional ah basebandku, taasoo macnaheedu yahay waxa loo yaqaano in isla wadadaasi loo waxaa loo yaqaano waa hab bidirectional ah. Hadii aan tusaale keeno, waxa loo yaqaano waa sida macnaha laba qof oo ku hadlaya waxa loo yaqaano hal teleefon oo kale. Labada qof waxay sameeyaan waxa loo yaqaano midba mar buu hadlaa. Marka markuu qofkani hadalka dhameeyo, waxa loo yaqaano kan kalena waxa loo yaqaano buu hadlaa. Marka tusaale qof markuu soo waco oo kale, saasoo kale marka wey waxa loo yaqaano basebandku. Marka basebandku is a way, waa hab to sending lagu diro data, waxa loo yaqaan datada as a digital signals using, isagoo adeegsanaya signal canal. This canal use, wuxuu isticmaalaa, canalkan wuxuu isticmaalaa all the waxa loo yaqaano available waxa loo yaqaano space buu isticmaalaa, bandwidth of the cable or wire. Wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano cable ama wire buu noqon doonaa. Baseband communication and use both a way bidirectional. Basebandku waxa loo yaqaano waa bidirectional, macnaheeduna waxa weye waxa loo yaqaano that means the same canal, inuu wax ku diro waxa loo yaqaano ama isticmaalo waxa loo yaqaano hal canal oo isticmaalo, canalkaas oo sending ah ama receiving ah. Wuxuu ku yiri data but not at the same time, one after the other. Wuxuu ku yiri sidoo kale basebandku waxa loo yaqaano waa bidirectional, taasoo macnaheedu yahay waxa loo yaqaano in isla wadadaas loo adeegsado, loo adeegsan karo in lagu macnaha lagu diro xogta iyo in lagu helo xogta. Marka waxaa loo yaqaano tusaalaha ugu fudud aan soo qaadana waxa weeye waa sida laba qof oo macnaha ku hadlaya hal teleefon, midba marbuu macnaha hadlaa, midka kale uu dhegeystaa, kadibna way isdhaafsadaan hadalka iyo iyaga oo wax loo yaqaano adeegsanaya isla khadkaas. Marka basebandku waa inaha. Marka sidoo kale wuxuu ku yidhi baseband you cannot use a frequency division. Waxaa loo yaqaano ma isticmaalo kuli frequency division ma isticmaalo. Multiplexing means waxa loo yaqaano waa combining, la isu geeyo waxa loo yaqaano many analog. Macnaha multiplexing waxa weeyaan waa in la isu geeyo waxa loo yaqaano analog fara badan la isu geeyo or ama digital message, ama fariimo macnaha digital la isu geeyo into the one signal to sending them through the same cable or connection. Waxaa loo yaqaano waa hab la isku diro fariimo badan oo analog ah ama digital ah si loogu diro waxa loo yaqaano hal signal oo dhex marta waxa loo yaqaano hal xadhig ama halka xadhig oo mataqaanaa connection isku ah. Marka kaana waxuu ahaa waxa loo yaqaano baseband.
Basebandku wuxuu leeyahay types buu leeyahay. Marka typeskaas waxaa kamid ah la yaqaano one channel of the baseband buu yidhi. Basebandku wuxuu isticmaalaa waa one hal channel inuu isticmaalo ama waxa loo yaqaano short distance, labadaba wuu isticmaalaa. Marka wuxuu ku yidhi baseband use wuxuu isticmaalaa only one channel buu isticmaalaa to sending digital signals. The whole wire is used for testing that one channel. Wuxuu ku yidhi wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano basebandku hal kanaal oo keliya si uu u diro waxa loo yaqaano signals digital ah. Xadhiga wuxuu ku yidhi oo dhan waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano kanaalkaas oo keliya. Xadhiga dhan aragtid waxaa loo isticmaalaa kanaalkaas oo keliya loo isticmaalaa. Tusaalaha uu soo qaado waxaa kamid ah waxa loo yaqaano xadhiga ethernetka oo waxa loo yaqaano oo xog ka diray waxa loo yaqaano computerka, kuna diray wax loo yaqaano, kuna xidhay wax loo yaqaano routerka. Marka waxaa loo yaqaana kala ah short distances. Sida waxa weeye it is a short distance, waxa weeye waa it is a usually badanaa used wuxuu isticmaalaa for short distances, masaafo gaaban buu isticmaalaa, like sida inside waxa loo yaqaano computer oo kale or between nearby device ama qalab ku dhow. Marka waxaa loo yaqaano labada isu noqdo waxa loo yaqaano basebandku. Waxaa loo yaqaano oonu ka gudbaynaa broadband baynu gudbaynaa isagana waa bilcagsigii broadbandkuna. Sends data wuxuu diraa broadbandku, wuxuu diraa as analog signal buu diraa isagu. Each message, fariin kasta, gets its own part of the total bandwidth, so many messages can be sent at the waxa loo yaqaano same time. Wuxuu ku yidhi wuxuu xogta u diraa isaga waxa loo yaqaano si macnaha signal analog ah. Waxa loo yaqaano fariin kasta waxay macnaha waxay fariin kasta waxay heshaa qeyb gaar ah marka oo kamid ah waxa loo yaqaano guud ahaan bandwidthka. Sidaa darteed marka fariimo badan ayaa la diri karaa waxa loo yaqaano waqti isku mid ah. Marka waa inagii marka hore lahayn waxa loo yaqaano, haddii halka ku laabano, basebandku wuxuu yeeshaa waxa loo yaqaano, wuxuu ku yidhi the baseband buu ku yidhi communication wuxuu isticmaalaa si wax bidirectional buu isticmaalaa. Kana waxa noqon doonaa unidirectional noqon doonaa broadbandku. Marka wuxuu ku macnaheedu marka wuxuu ku leeyahay wuxuu isticmaalaa hal channel oo waxaa loo yaqaano receiver oo waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano sending. Marka kaasi waa kee? Waa baseband. Marka laakiin buu ku yidhi but laakiin but buu yidhi not at the same time. Hal mar macnaha midna wax ma diri karo, waxa loo yaqaano hal mar ma soo iskuma wada diri karaan waxa loo yaqaano same time. Marka kan kalena wuxuu kuleeyahay marka waxaa la samayn karaa uu kuleeyahay basebandku, broadbandku wuxuu kuleeyahay waxaa la samayn karaa in can be sent at the same time, in hal mar waxna la isku diri karo macnaha waxna macnaha la kala heli karo. Marka broadband only works wuxuu ka shaqeeyaa in one directional at the waxa loo yaqaano time, oo wuxuu noqon karaa unidirectional. Ka kalena wuxuu ahaa bidirectional, laba jiho. Kana waxa loo yaqaano waa unidirectional. Marka kaasi waa kee? Broadband wuxuu noqon karaa unidirectional, kan kalena waa waxa loo yaqaano waa bidirectional, marka laba jiho. Marka so it's the need is waxaa loo baahan yahay to separate paths inuu kala saaro waxa loo yaqaano wadooyinka wadiiqooyinka inuu kala saaro, one for sending marka waxa loo yaqaano wax la dirayo and one for receiving ama la heliyo. Example waxa loo yaqaano you can watch waxaa daawataa many channels, kanala fara badan baa daawataa at the once because each channel use different parts. Waxaa loo yaqaano channel kasta waxay isticmaalaa qayb kamid ah of the signalka, but laakiin to sending and receive marka macnaha wax la isku dirayo ama wax la yaqaano la helayo internetka datada, the same system use two path, laakiin internetku labada wadiiqada uu isticmaala. Marka waxaa loo yaqaano tusaalaha ku fahmi kartaa. Tusaalaha kale waxa loo yaqaano waagii hore waxaa jiray waxa loo yaqaano TV aa jiray oo waxa loo yaqaano ahaa inaad garanaysaa maybe saxamo ama dishes waxa la yidhahdo. Saxanka waxaa ka iman jirtay ama dishka waxaa ka iman jirtay waxa loo yaqaano channel baa ka iman jiray, waxa loo yaqaano fiila, cafwan, dhiila ah fiila ka iman jirtay. Fiilada marka waxaa la dhihi jiray fiiladaas waxay geli jirtay waxa loo yaqaano receiverka. Marka maskaxa saxanka waxaa ku jirtay maskax baa ku jirtay. Maskaxdaas waxaa ka iman jirtay fiila ka iman jirtay. Fiilada ka timaada waxay geli jirtay receiverka.
Fiiladaas marka waxay sidaa maskaxda waxa ay kanala ay soo qabatay, kasoo qabatay waxa loo yaqaano hawada ayay sidaa fiiladaas. Marka ay fiiladaas ay sido, waxaa la yidhahdaa waa multiplexing way oo kanalo fara badan bay sidaa. Marka aad dhalada ka daartid kanaladaas kuwa kamid ah, tusaale ahaan Aljazeera oo kale ama TVyada kale, CNN oo kale, kuwa markaad kanalada mid daartid oo kale, waxa noqonaya waxa loo yaqaano kii hore multiplexing baa, kana waa demultiplexing way. Markaad kanalka aad daartid, wax noqonaya demultiplexing noqonaya. Marka broadbandkuna isna types buu leeyahay. Marka waxa loo yaqaano kiisu leeyahay types waxaa kamid ah loo yaqaano waa multiple canal iyo long distance. Marka multiple canals waxa weeye waxa laga wadaa waxa loo yaqaano waa waxa loo yaqaano wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano kanalo badan buu isticmaalaa si loo diro waxa loo yaqaano calaamado ama signals loo isku mar la diro. Marka kanaal kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano frequency gooni ah uu leeyahay. Marka masaafada dheer iyadoo laftigeeda waxa weeye broadband waa wuxuu ku haboon yahay waxa loo yaqaano isgaarsiinta masaafada dheer, waxaana badanaa waxa loo yaqaano loo isticmaalaa waxa loo yaqaano telecommunicationka si xogta loogu diro masaafooyin dhaadheer. Marka broadband use wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano many canals buu isticmaalaa to sending, si uu diro signals, si uu diro waxa loo yaqaano calaamado u diro at the same time, hal mar macnaha at the same time. Marka each channel has, wuxuu leeyahay its own frequency range buu leeyahay. Marka frequency range ayuu leeyahay marka channel kasta. Marka wuxuu ku long distance buu ku yidhi. Haddii halkaa ku laabano waxa loo yaqaano broadband wuxuu isticmaalaa kanalo badan buu isticmaalaa marka si loo diro waxa loo yaqaano signals marka isku mar. Marka kanaal kasta wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano frequency, soo noqosho gooni ayuu leeyahay waxa loo yaqaano kanaal kasta. Marka long distance, marka masaafada dheer buu broadband is a good, waa mid fiican for long distance, masaafada dheer ee communicationka, and is often, badanaa ku is used, wuxuu isticmaalaa in telecommunications to sending data of a far distance. Wuxuu ku yidhi broadband wuxuu ku haboon yahay buu ku yidhi isgaarsiinta masaafada dheer, waxaana badanaa waxa loo yaqaan loo isticmaalaa telecommunicationka si xogta loogu diro masaafooyinka dheer. Marka tusaalaha uu soo qaadanay waxa weeyaan waa internetka cableka DSL-ka, digital subscriber line, iyo waxa loo yaqaano fiber optica. Waa tusaalooyinka anaha kamid ah waxa loo yaqaano in teknolojiyadda broadbandka. Marka tusaalooyinka uu soo qaadanaya, marka wuxuu ku yidhi halkan in a short the main difference is the, halkan wuxuu isbarbar dhigaa baseband iyo broadband. In a short the main difference, farqiga ugu weyn, is the baseband use one channel. Baseband wuxuu isticmaalaa hal canal buu isticmaalaa for all the bandwidth, dhammaan waxa loo yaqaano bandwidth, while halka broadbandku aan use isticmaalo multiple channels uu isticmaalo for different frequency ranges, ana waxa loo yaqaano frequency ranges kala ana waxa loo yaqaano kala duwan. A baseband is used, wuxuu isticmaalaa for short distance, masaafo waxa loo yaqaano gaaban, marka communication within the device, qalabka, while halka broadband is a better ka wanaagsan for long distance communication over waxa loo yaqaano networks. Halka wuxuu ku kala soo saaray waxa loo yaqaano broadband iyo baseband. Marka mid walba wuxuu yahay marka wuxuu leeyahay broadband wuxuu isticmaalaa kanalo badan buu isticmaalaa si loo diro loo yaqaano signals isku mara. Marka no halka marka wuxuu kuleeyahay loo yaqaano si kooban farqiga ugu weyn ayaa ah in basebandku isticmaalo hal kanaal oo wax loo yaqaano oo lagu talagalay dhammaan bandwidthka, halka broadbandku uu isticmaalo wax loo yaqaano kanaalo badan oo soo noqnoqosho macnaha leh frequency kala duwan. Marka basebandku waxaa loo isticmaala wax loo yaqaano isgaarsiinta masaafada gaaban ee wax loo yaqaano qalabyada dhexdiisa, halka broadbandkuna uu ku haboon yahay wax loo yaqaano isgaarsiinta masaafada dheer ee wax loo yaqaano network waxa loo yaqaano communication network interface card. Marka networku waxa weeyaan waa waxa kuu saacidaya inaad computerkaaga internetka ka gasho. Marka waa waxa loo yaqaano waa card, waxa loo yaqaano waa qalab hardware Ku jira computerkaaga gees kaga xidhan yahay, computer kastaana uu ku xidhan yahay. Waa waxa kuu saacidaya inaad geshid internetka. Hadii usan lahayna usan shaqaynayn. Marka so wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan RJ45 ka ama xariga ayaa gala. So waa waxa kuu saacidaya marka inaad isticmaashid internetka. Marka computerka haduusan shaqaynayna, ma haduusan kaas shaqaynayna, ma isticmaali kara. Marka wuxuu ku leeyahay waa qalab hardware ah, is a hardware parts, waa qayb kamid ah waxa loo yaqaano hardware parts, qayb kamid ah hardwareka that kaasoo allows, ku ogolaanaya, a computer to connect, computer connect, ku xidhan waxa loo yaqaano to a network. Waa qalabka kaa saacidaya inaad networka ku xidhantid. Is a circuit, waxa loo yaqaano board, waa mareeg yar ama waxa loo yaqaano saxaarad oo kale, taasoo macnaha ku install, ku dhegan ama waxa loo yaqaano ku macnaha taala in the computer that gives a kusiinaysa it's a special connection. Waxay kusiinaysa waxa loo yaqaano xidhniin khaasa ama connection, waxa loo yaqaano isku xidhniin, connection khaasa marka to the network. It's also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaanaa network interface control baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magacyada loo yaqaanay network adapter or LAN adapter, waa magacyada ugu caansan ee loo yaqaano. Marka network interface cardkuna waa waxaas weeye. Wuxuu leeyahay sii wadaa sidoo kale wuxuu network interface card waa NIC baa loo soo gaabiyaa, also called, waxa loo yaqaana network adapter or network interface control, is a hardware parts that helps computers connecting to a network. Waxay waa qayb kamid ah kuli waxa loo yaqaano hardwareka that kaasoo helps, ka caawisa, computers connecting, computerka ku xidhmo, the network. It's a main job, shaqada ugu weyn ee qabato, is a create, ee abuurto waxa loo yaqaano waa physical connection ee sameyso between the computer, waxa loo yaqaano, and the network, allowing, taasoo kuwa ogolaanaysa, data to the be sent and received over the network. Inaad heshid waxa loo yaqaano, soo kuu ogolaanaysa inaad heshid waxa loo yaqaano data, inaad heshid ama waxa loo yaqaano kala ama sent and received, ama xog inaad dirtid ama ay heshid marka over the network. Marka waa device waxa loo yaqaano waa aan laga maarmayn. Marka so types buu kala leeyahay loo yaqaano network interface cardku. Waxaa la yidhahaa wired NIC ama wireless, waa labadaas bay kala noqdaan. These are made, waxay ka samaysan tahay tan wirelesska, for wired, xadhig, networks, and usually, badanaa, use, waxay isticmaalaa, ethernet cable, cableska or other types of the cable to connect to the network. Wuxuu waxa loo yaqaano kuwan waxaa loogu talagalay waxa loo yaqaano networka ama waxa loo yaqaano shabakada xadhkaha leh. Waxayna badanaa isticmaalaan waxa loo yaqaano fiilooyinka loo yaqaano ethernetka ama noocyo kale oo loo yaqaano fiilooyin ah si ay ugu xirmaan waxa loo yaqaano network. Marka NIC wireless waxa loo yaqaano wireless iyana waxa weeye waa also called, waxa loo yaqaano waa wireless adapter isaguna. This NIC let device connecting to network without a cable using the technologies like Wi-Fi. Wuxuu waxaa sidoo kale loo yaqaanaa adapter iyada wirelesska. Waxay u ogolaanayaan qalabka inay network ama shabakada ku xirmaan iyadoo waxa loo yaqaano iyadoo aan la isticmaalin fiilooyin, waxa loo yaqaano la adeegsanayo teknolojiyadda sida wifi-ga oo kale. Marka how is work, qaabka u shaqeeyo NIC cards acts as a bridge between your computer and the network. Wuxuu ku yidhi kaarka NIC, waxa loo yaqaano interface kaarku, waxay u shaqeeyaan sidii bridge oo kale, buundo oo kale u dhexeeya computerkaaga iyo network. Marka waxay bedelaan waxa loo yaqaano xogta computerkaaga oo ka dhigaan waxa loo yaqaano qaab la diri karo, lagu diri karo xariga networka ama signals wireless ah. Kaarka waxa loo yaqaano network interface kaarku iyo sidoo kale waxay maareeyaan xogta marka la dirayo qalabka kale ee ku jira networka. Marka waxa kale loo yaqaano inahaasuu ku egyahay cashirkeenu. Insha Allahu Waxaan eegi doonaa cashirka kusii xiga loo yaqaano waxa weeyaan waa IP. Waxaan ku xeji cashirka aynu ku xejin doonaa wuxuu noqon doonaa, haddii Eebe idmo, IP version 4. Wasalaamu calaykum.